Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysay meel kastood naga dheehanaysaan dalka gudihiisa iyo daafahintiisa kaleba, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ahaa ee muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshadu waa barnaamij la saaxiiba lamacaha bulshada. Waa barnaamij inta fara badan u adeega danyarta. Waa barnaamij soo gudbiya baahiyihiina. Toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa sixir bararka iyo saameyntiisa. Muddooyinkii dambe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jiray sixir barar aada u baahsan oo maalinba maalinka ka dambeysa isa sii taraya. Walow ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aamo ka soo saartay, haddana go'aamadii ay soo saartay ayaa noqon go'aamo laga midho dhaliyo. Dadweynaha ku qanacsada suuqa Calimaaweel ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey sixir bararka. Waxaananu waraysiyo fara badan aanu la yeelanay hooyooyin fara badan oo ubadkooga cunto daruurigooga uga soo saara, waxayna noo sheegeen inay dhibaato aada u weyn uu soo gaadhsiiyey sixir bararku, halka ay macalimiintii iskuulladu u dhigi jirayna ay diideen inay qaataan lacagtii kaashka ahayd oo ay dooneen inay kusoo bedelaan dollar. Daawasho wanaagsan. Bal waxaad nooga warantaa sixir bararku siduu idii saameeyey.
Wuxuu noo saameeyey marka haddaad tidhaahdo doolar iga iibi, lagaa iibin maayo. Markaad waxay ku odhanayaan maba haynaba. Hoos ahaan baa lagu odhanaya 800 miyaad wadataa? Halkii sixirku halkiinbuu taagan yahay, sixir bararka kale alaabtuna halkiin bay taagan.
Maalin dhaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharci ayaa uu soo dejiyey. Sharcigii weli ma lagu dhaqmay?
May, sharcigii wax laga dhaqmay ma jirto. Doolarkunbaa 700, markaad adigu doonaysana 800 bay ku odhanayaan.
Laakiin waxaan maqalnay in qayb ka mid ah nimanka sariflayaasha ay diideenba inay ay intii 7000 ee lasoo dejiyey ay ku sarifaan. Maxaa ka jira arrinkaas?
Arrinkan wax ku jira garmaayo. 700 waa lagu siinaya markaad doolarka wadato, toddobay kaa siisanayaan, laakiin markaad doonayso lagaa siin maayo toddobiyo badh, sideed may ku odhanayaan ama maba hayaan.
Markaa weli sixir bararkii wax isbeddela maydaan arag? Waa sidiisii.
Wax isbedela maana arag, maana arag. Kootarabaan umu sii kalo hoosaan baa loo kala iibsanaya.
Imika markaa dowladda maxaad codsi u diraysaan?
Dee codsi waxaan u diray in dabagal lagu sameeyo halka wax ka khaldan yihiin oy suurto geliyaan oy sii dabagalaan arrinka halka wax ka xun yihiin.
Wuxuu noo saameeyey hooyo sixir bararkii. Waxaa la yidhi xukuumadda way kacdo, marka dadweynuhu wuu kacay, waxbaa la isu sheego oo deedna wixii waa la farageliyey, xukuumaddina way faragelisay, waxbana lagama qaban. Soomaad garan? Markii hore marka qofkan dee silada sidata miskiinta ahee tobankayga dolar sidataa, markii hore waxba uu goyn jiray, tobankayga dolar waxba uu goyn jiray. Dee ninkan waxba uu siisan jiray isagoo wixii de lacagtii waa la helayay. Iminka dawa hadday kuu qabato shan hal dolar ma helaysid. Lacagtii waa la kala xaraystay, suuq madow bay gashay. Maanta in dan laho isku xidhanoo meheradaha, qolyaha meheradaha waaweyn liyada, dukaamayaasha iyo sixir iyo bahalahan sariflayaasha unba isku xidhan, iyaguba wax kala iibsadaa. Lacagtii hawadaasay maraysaa, shilin socdo lama arkayo. Ma garanaysaa? Tii 100-ka dollar sidatay 680 baa lagaga qaadanaya, 600, 680,000, 8,000 ayaa laga qaadanaya. Isagiina wuxuu siinaya hadduu doono wuxuu siinayaa milyan buu hadduu doono siinaya. Waxa la wixii maskaxdiisa ka soo dega yuu siinayaa. Dee markaa waxaan odhanay xukuumadda Somaliland, maadaamaad arrinkii farageliseen, danyartii halkii bay taagantahay, sheekadii halkii bay taagantahay, waa ka sii adkaatay, way ka sii adkaatay. Iskuulladii waana lagu diiday lacagtii, kiradii waana lagu diiday, kaashkii waa laga xanaaqaya, kaashkii siduba looga xanaaqaya. Dee haddaba xukuumadda waxaan wixii idinkaa farageliyade, dee waxaa ka qabata xukuumaddu, ha suuro geliso, waxaa ka qabato. Xaaladdu markii hore ay dhaantay, markii hore annagu aanu ka hadanu ka kacnay, haddaanu shicibka nahay yay dhaantay baan taaganay anugu.
Markaa Markaa go'aankii ay maalinkii dhaweyd soo ay suurtagelisay, soo dejisay, wax weli laguma dhaqmin.
oo dolarkaba la helayay. Wax sii adkaada mooyaane wax la wax ka soo dabcay ma jiran hooyo. Way sii adkaatay, dolarkii baaba la xaraystay. Dawa hadday caruf leedhabay imika annaga laba holood ii dhigtaan, waxay ku shubtaan Dahabshiil bay aan koodka geystaan. Kaashkii markaan aan koodkii geeyay waxaa laygu yidhi, waxay igu yidhi annagu kaashka ma qabanee, dolar waxay ma iskuulkii gee bay igu yidhaahdeen.
Iskuulkii markaan qaadan geeyena waxay ku yidhaahdeen annagu lacagta gacanta kuma qabanee, Dahabshiil gee. Waa isku kay tuurtuureen sida shiidka. Wallaahi kaana waan ka soo gay, kana waan tegey, kana waan tegey. Markaa qasab waxay igu noqotay, shaksi baa noqday oo waxba haddii aan dacwo tagiyo haddaan hadla midna waxba waan qaban kari waayey. Shaksi baa noqday. Qasab waxay igu noqotay inaan dollar raadiyo, lacagtii hablihii ka bixiyo, haddii kale waa lii soo ereyaadii.
Marka waxaa isku kaa tuurtuuray iskuulkii iyo
Iskuulkii iyo haa, iskuulkii iyo Dahabshiil ba isku kay tuurtuuray. Iskuulka macaraf way diideen, labadii way diideen. Dahabshiil markaan kaashkii geeyey waxay igu yidhahdeen iskuulkii lahaa ee laga lahaa u gee. Kii markaan soo celiyana waxay igu yidhaahdeen ankood baanu ku leenahay, halkaa gee, laygama iibinayo, Dahabshiil baa kaa iibinaya, dee lacagta iska bixiyo gee bay igu yidhahdeen. Dee sidii baan kaga soo noqday.
Haye, wax fariina ma u diraysaa dowladda?
Dowladda waxaan u dirayaa inay wixii suurtogeliso ballantii ay qaaday ee tii dadweynaha, ballantii ay qaaday ee dee dan yarta hoos loo eegaya layidhi dadka waddanka u dhashay ee waxa dee lacagta sidii wadadeedii hala mariya taagan anugu waddadii loogu talagalay xukuumadda ku ballan qaaday ha suurtogeliso, ha ku barto.
Horta marka u horeysa waxaan salaamaya telefishinka Star TV. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa barnaamijyada ay duubaan iyo wararka ay soo daayeen dhammaantoodba aad baan ugu hambalyaynayaa. Marka labaad, sixir bararku aad iyo aad buu mushkilad noogu beeray. Markii uu madaxweynuhu soo saaray in doolarka la jabiyo, gacanta hore lagu qaado 7,000 oo shilin, gacanta dambena 6,800 oo shilin, tiimay fulin. Sariiflayaasha iminka haddaad $10 weydiisa kaama iibinayaan, doolarkiina 7,000 oo shilin bay ku qaadanayaan. Sarifka markaad ku tidhahdo war $10 igebi ama $50 igebi, ma hayuu ka odhanayaa. Gebiga sariflihiiba wuxuu noqday suuq madow oo lagu kala iibsada habeenkii. Habeenkii baa lagu odhanayaa 900,000 keen 100-ka doolar, 10-ka doolar 80,000 oo shilin, 82,000 oo shilin baa lagu kalisaa. Wax alla waxaanu kiradii iskaga bixinay, waxaanu khudradii iskaga bixinay iminka ma jirto. Habeenkii markaanu doolar u baahana saasaana laga qaadaya, markaanu doolar sidana 70,000 oo shilin baana la siinayaa. Isbeddelka faqriga aad ka iyo aad ka weyn baa ayaa u dhexeeya. Xukuumaddiina wax baanu soo saaraynaa bay leedahay. Raashinkii wax jabay ma jiro, khudraddii wax jabay ma jiro, shay weliba waa halkiisii. Wax nagu sii kordha maayo, waxna hoos nooga dhacaaba yaraatee ma jirto. Doolarkii wuu sii kordhay oo 900 buu u dhadhow yahay. Kolka doolar qofkii dumarkii wax naga adeeganaya markay suuqa yimaadaan $10 baa lagaga qaadanaya 70,000 oo shilin. $100 haddii sidaa 700 baa laga qaadanaya. Annagu markaanu doolarkii naga iibiyanaana wixii aan uga baahanana 800,000 baana laga qaadaya. Farqiga aadika iyo aadka weyn baa ayaa u dhexeeya. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa bifadlan dadkii shicibka ah danyartaa baanu nahay inay aad iyo aad nooga jabiyaan oo wax uga qabtaan, oo labada gacmood ee isdhex yaacaya ee habeenkii suuqa madow lagu kala iibsanayo inay wax ka qabtaan mana aad iyo aad ugu baafinaya. Sariibadan halkan hodan bay noqotay. Sariibadan iminka halkan saldhigga agteeda, sariibaddaa kolka hore maayirkaa noo ballan qaaday. Wuxuu yidhi markaad halkaas soo gashaan, waddadaasaanu deganay annagoo halkaa Jaamaca Guti. Wuxuu yidhi markaad halkaas soo gashaan anaa tiina idiin samaynaya, intaad halkaa ku jiraysaan tiina idiin wadayaa, waddada ka kaca buu yidhi. Heshiis baanu kula hayno, xitaa waraaqihii waanu haynaa aanu ku heshiinay, isagoo gacantiisa noogu qoray. Markuu halkaana soo geliyana wuxuu bilaabay inuu sariibaddii iibiyo, sariibaddii inuu dib iibiyo oo weliba dad shiciba ka iibiyo oo meeshii xaraashay ayay imika ku dambaysaa. NGO milino midaxa waxa la leenahay haba yaraata ma jirto. Tii hore kolkii horena loo dhisana saldhiggaa ku jira, tii hore kolkii horena saldhiggaa ku jira, tii dambena isagii baa iibiyey. Sariibad kiraa baanu ku jirnaa, cashuurna way naga doonayaan. Weliba maalin walba waxay nagu yidhahdeen cashuurta noo kordhiya. Wax alla waxaanu ka faaidnayna haba yaraatee ma jirto. Markaa xukuumadda Kulmiye iyo dowladda waxaanu kula talinahay inay wax ka qabtaan sixir bararkan iyo sariibad la'aantana haysato. Intaasaanu aad iyo aad ugu
Sariflayaashu intii ay xukuumaddu ay ku tiri ku sarifa midigu sarifaa?
Maya, $10 bay noogu sarifayaan, kaashkiina waxay ku qaadanayaan 400. 10-kii dollar kolkay dollar naga qaadanayaan, tusaale ahaan markaan imika dollar sito 70,000 oo shilin bay qaadanayaan. Markaan anu dollar uga baahday tidhahdo wax ku soo iibso baqaarada, wax kaga soo iibso, 80,000 oo shilin keen bay leeyihiin. 10-kii dollarba 10,000 oo shilin bay saarayaan, 100-kii dollar 100,000 oo laanay saarayaan. Inta faqriga intaasaa udhexey, weliba ayna kaa iibinayn. Iminka sarifayaasha horteeda fadhida haddaad u tagto ku tidhaahdo walaal iga iibi $50, lagama yaabo inuu kaa iibiyo, kaama iibinayu ku odhanayaa. Dollar baa sida haddaad u tidhahdo horuu kaaga dhiibayaa, 750 buu ku xisaabinaya. Faqriga aad iyo aad kaa soo dhexeeyo walaa.
Marka weli wax isbedela maydaan?
Wax isbedela maanaan arag, wax nagu sii kordhay wax isbedela maanaan arag.
Horta haddaan ka hadlo sixir bararkan, halka kaashkay noqotay, dee horta doolarkii wax imika cid qaadanaysa ma jirto. Xukuumadduna waa tii tiri doolarka aynu iska day. Markaa eeg imika oo kale haddaan is idhaahdo doolar wax ku iibso, waa la diidayaa oo waxaa la leeyahay kaash baa soconaysa. Haddana isma waafaqayo kaashkii imika sariflo intuu doono iska odhanayaa. Markaa haddana xukuumaddii halkaa dee waxba iyada kamay bedelin.
Weli wax isbedela ma aragteen intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sharci?
May, wax isbedela wax sidoodii ah mooyaane wax isbedela kama arag.
Maxaad yaad Xukuumadda Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay waxaan.
Waxaan u dirayaa xukuumadda inay dee dib iskugu qabatameeyaan oy dib u eegaan danyarta magaalada. Midda kale, annagu haddaanu nahay degmadan Ibraahim Koodbuur, welibana suuqiisa Calimaaweel, in dee dibna loo eego oo dibna loo jareeco, waayo annaga cashuurbana loo soo doontaa, shaqo kalebana laguma laha.
Annagu haddii aanu nahay danyarta Somaliland, aad baan maxay hayday uga cabanaynaa sariflaha iyo maciishada iyo maxay hayday wixii dee la cunayay. Aad baan uga cabanaynaa. Haddaanu nidhaahno sariflayaashan, waar maxaad annagoo laantii sidana intaa maxaan ku celiyaa, daacadnimo waxba nooguma sheegaya. Hoos hoos buu sii socdaa, ayay iyagu u wada shaqaysanayaan. Shaqadooda dhan waa telefoon iyo hoos hoos. Lacagta dollarka ee maxay hayday hala jabiye lalahaa, halkeedii haba yaraatee waxay ka soo noqotay male. 850 ayaa lagu sarrifayaa maxay hayday 10kii dollar. Kolkaad adigu sidato 10ka dollarna 70 baa lagu siinaya. Marka kolkaanu su'aalaanu nidhaahno qofka haddaanu nahay maxaanu ku siinaa laanta, lanooma sheegayo, waa laysku kaya tuurtuuraya. Dollar isaga halkaasaanu ka maraynaa. Wax haba yaratee laga qabtayna ma jirto. Maceeshadna haba yaraatee waxa halkii kasii dhacay ma jirto. Iskuulka sidaasoo kadaali. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, annaga waxaaban isleenahay weydin ogaanba iskuukin celcelinayno, iskuukin dhudhufanaysaa dowladda iyo maxay ahayday shicibku, sariflayaasha, maxay hayday ganacsatada way isku kindhudhufanayaan baan leenahay. Anaga waxa lanoo qabtayba ma arkanaba annagu haddaanu nahay dad muwaadina oo reer Somaliland. Markaa dadkan meen muwaadin ahayn, meena hoggaansaneen cadaaladda iyo maxay hayday dadweynaha taagta daran, ma aan looba hoggaansaneen? Waa sidee sidani? Wax laga qabtay ma jirto, waa la isku kaya tuurtuuraya. Marka waxaa lanooga qabtaanu leenahay sidaa.
Weli wax isbedela may dhicin intii
Haba yaraatee maanaan arag. Waxaaba noogu sii daranba maxay hayday kolkaanu nidhaahno maxaanu lacagta kaashka ah, maxaanu dollar baa lanaga iibiya, maxaanu ku bixina, markanaaba noogu daranba waaba laysku kaya dhudhufanaya, laysku kaya eegay, midba noocu doono kugula hadlaya nimanka sariflayaasha ah. Marka anagu wallaahi ma garanayno dee si ay arrintani siday tahay.
Uu yidhi, maxaan ku dhahaye, sixir bararka joojiya, halka doolar 7000 ka dhiga, inta kalena maxaan ku dhahaye 68,000 ka dhiga. Sariflayaasha kuma dhaqmayaan. Meheradayda waxaa lagu yidhi $80 baa laga qaadaa, adoo maxaan ku dhahaye doolarkeena mooyaane kaama kaash kaama qabanano. Markaa dowladda sharafta le waxaan ku codsanaynaa inay maxaan ku dhahaye sariflihii waanu la marnay meel walba. Markaan la marnayna ii sarifkooni wuu diiday. Kan imise sannadood aan ka bedelan jiray, ii sarrifi jiray doolarka, wuu diiday inuu ii bedelo. Ma hayno, ma hayno, isagoo doolarkii buuxaan. Marka waxaan doonaynaa inay maxaan ku dhahayay naga sariflayaashaasi dowladdu naga qabato oy naga xereeyaan. Talabaad, dadkii wax naga qaadanayay waanu kaatiyan baan isla taaganahay. 7000 bay halkii doolar odhanayaan, annaguna maxaan ku dhahayay doolar baan wixii kaga iibinay, mana yeelayaan maxaan ku dhahay doolarka intaasu maraya maanta. Marka waxaanu doonaynaa inay ama maxaan ku dhahay dowladdu noo samayso meel aanu lacagta kusoo bedelano, ama lacagta Somaliland maxaan ku dhahay ha socoto oo doolarba la xereeyo yaanu jecelnahay.
Maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku dhahay naga qabato, maxaan ku dhahay doolarkaasi sixir bararkaasi ay naga xirayso, oy maxaan ku dhahay laanta meel walba ay ku socoto. Kii weelka kasoo iibsanaysa doolar buu kugu dhufanaya 900, 9, 8500 buu halkii doolar kugu dhufanaya. De marka waxaan doonaynaa maxaan ku dhahay inay kaashkaa mooyaane doolar ba gebigiisaba la xereeyo. Nimanka jaadlayaashaa bedesha baa la yidhi, waa inay dowladdu indho dheer yeelatay oo maxaan ku dhahayay shicibku wuu jecel yahay had iyo jeer, dowladdu way jeceshahay, laakiinse waxa weeyaan in shicib dowladdu eegto shicibkiisa, shicibkooga inay eegaan ba fiican oo ay ogaato. Dad baan maxaan ku dhahay maalintii aan bariska karsanin oo maxaan ku dhahay mar keliya cunto cunaa oo maxaan ku dhahay qatan ubadkiiba maxaan ku dhahay iskuuladii lagu soo celiyey. Gabadh jaarkayga imika ilmo yaroo $15 ugu dhiganayay waa lagu soo diiday kaashkii. Waxaa lagu yidhi dollar adoo kasoo dhiga mooyaane maxaan ku dhahay lagama qaadayo. Markaa dawladdu intaa oo dhan way maqlaysaa. Dawladdu waxaan doonaynaa inay wax ka qabato, haddii kale aanu banaan baxno oonu meheradahoo dhan wada xidhno.
Waxaad nooga warantaa sixir bararku siduu idii saameeyey.
Bismillaah, annaga sixir bararku aad buu noo saameeyey. Waxaan maar haddaanu nahay bacalihii Cali Maaweel, maxay hayday sixir bararkan, maxay hayday markii hore doolarka meel baanu ugu soo hagaagaynay, qaaliga ha socdo, laakiin iminka intii uu jabay kaashkii waa lanoo sarrifi waayey. Sariflayaashii doolarunbay urursanayaan. Maxay hayday kaashkiina ma hayno, doolar bay ku leeyihiin. Suuqii wuxuu noogu soo dhufanayaa 850 markaan u geyno kaashkii. Maxay hayday dadkii wax naga iibsanayeyna waxay noogu soo dhufanayaan 700 ee dawladdu u jartay.
Marka aad iyo aad baanu dhib ugu qabnaa, kaashkiina waanu haynaa, meel alle meelaanu geylana waanu laanahay.
Markaa sariflayaashu idigama qaadanayaan lacagtii kaashkaad?
Kaashka nagama qaadanayaan, lacagta kaashkaa nagama qaadanayaan. Ma hayno doolar bayna leeyihin markaan noo bedelan idhaahno. Maxay ahayday, suuqii markaanu la tagnana waxay ku leeyihin ama doolar keen ama 850 noo keena.
Maxaad dowladda markaa fariin aad u diraysaa?
Dowladda waxaanu leenahay sariflayaasha ha naga qabato. Sariflayaashan ay qiimaha u jartay, qiimihiina aan ku sarrifaynin, ha naga qabataanu leenahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku yidhi cirkiiyo hawadaannu maraynaa. Habartii 10-ka doolar sidata way yaaban tahay. Waxaa la leeyahay uun waxaad keentaa kolkaa 10-ka doolar sidato, waxaannu ku siinaynaa adiga 35. Intaa unbay kaga sarriftaa. 100-ka doolarna 800,000 bay kaga sarriftaa iyo 50 weliba. Sowmaad garan jaadlayaasha waxa iyagii raray ee Itoobiya u geeyey iyo sarriflayaasha isukaaya kaashadee dagaalka nagu wada naga qabta. Haddii kaloonu masaakiinta nahayd kuwa dherga iman maayaane, annagaa intaannu soo yaacno aan dil iyo dagaal midna dan kala hayna ridqimaha ka dhigayna aroorta dawladda gebigeedaba gawda ka saarayna. Mideeda kale Oromada iyo cagoolayaasha laydinku soo raafay ee waddankiina xagga kale u rogay, bal xuduudan day aan lala maraynin, qofku aanu haddii mayd halkaa u yaalla aanu kioo bilaa sharciya halkaa ka tallaabsanayn. Bilaa sharci kioo ah xuduudda intaa jirta ma gudbi karo qof reer Somaliland. Idinkana balaayo iyo saancad iyo wixii afarta carraba laga soo dhagax tuuray oo dhan baa ku dhan halkan. Xagga kalea loo rogay magaaladii, magaala ma jirto. Intii u dhalatay way ka qaxaysaa, dad kale uga qaxaysaa. Maxaa kartidii idinka qaaday intaad meel kale ku rooraysaan? Yaa maad halkan ummaddan soo yaacaysa iska qabataan oo tidhaahdaan nin sharci haysta mooye nin kale cagaha ma soo dhigi karo. Kolkaasaad qiimo yeelan lahaydeen. Xawaaladuhu lacagta doolarkaa kaasha ku bixiyaan. Islaan waliba balanbalaysay hoogayso ee habar walba inta afka candhuufta lagaga tufa laleeyahay la tag waxaad sidato, askarigana uu isha kale iskaga eegayo ee kaashkii ay diideen ee yidhaaheen habar waliba doolarka dhal kuuma hayne eh.
Hooyo, marka hore sixir barar la yaqaan buu ahaa oo dee lacagta Somalilaanta ayaa ku qaali ahaa. Horta wax Somaliland ma jirta maamo, wax Somaliland ma jirtaba. Waxa weeyaan waxaynu nahay baad qayb ka mada Maraykanka oon garanaynin un ay ka yimaadeen baynu nahay. Waayo nin lacagtiisa ka carara Somaliland baa la hayaaba oo doolar haybsadaba. Maamo, awal waan helayay 800, 850, 830. Maanta imaba siinayaanba gebigiisaba. Codkuunba ii bedeleenun. Eeg, halkii sixir barar laan bay codka bedeleen. Waxay odhanayaan un ma hayno. Markaanu gaagaabsadana 840 keen un bay odhan, 804 kun keen. Markaan codka kor u qaadana wuxuu leeyahay downlanti ma joogo, hooyo, tag Somaliland u doono doolarka. 700 waa layga qaadanaya aniga. 850 iyo 40na waa igu sarfaya maamo. Sixir barar halkaas igu maraya. Waxa weeyaan oo kale oon aad kugu sheegayaa, waxaan sixir bararka la yidhaahdaa kama soo kalaha aya saraflaan yaryar. Iyagunbaa maanta loo faa'iideeyey, nimadan yaryar sarafla maanta loo faa'iideeyey. Ceelka weyn ee Hargeysaad buu ka imanaya maamo. Lacagtii Somalilaanta le wax allo waxay taraysaa ma jirto. Anu waxbaan u qabaaba inaanu dal Maraykan oo isgaran waynu nahayba. Nin lacagtiisa ka cararaya Somaliland baa maama lahayaa. Aanu hilibkaan iibiyaa, sarbadda Hoodan baan ku iibiyaa hilibka. Wax alla waxaan ku iibiya ma garanayo. Halkan iminkaan imid amaah baanu imid inaan gabadh lacag amaana ka qaato, waayo loodii waxay igu go'aysaa daqiiqad daqiiqad bay loodii igu go'aysaa. Waana sixir bararka weeyaan maamo. Aad iyo aad baanu ugu dhibaato qabnaa sixir bararka.
Marka dowladda fariin maxayd u diraysaa?
Waxaan u dirayaa fariin codkii ay ku dhawaaqeen ee yidhaahdeen sixir bararka waanu joojinay, saadka waanu joojinay, eDahab waanu joojinay, ha lagu isticmaalo lacagta Somaliland. Waxaan leeyahay ayay naga noqonin, waxay naga dhicisoobaye arrinkii ku xajiya oo ha rumeeymaan oo ka rumeeya, ka rumeeya. Sidan bacda layidhi waa la xidhayee, haddana layga siiyo 11,000 layga siiyo, sidii bacda ayay naga noqono. Cid yaan loo danayn gaara oo aad u macaashasa. Bacdi waa laga macaashayada 6,000 bay haysaa ama 5,000, ima 11,000 buu kaa siinaya. Weliba qari buu koodhan, aanay sheegin buu koodhanaya. Dambayna kuu tahayna inaad qarisaa. Marka waxaan leeyahay su'aalihiina idinka soo baxaya, haddaanu shicibkii nahay waanu idinku kalsoonahay. Rumeeya, rumeeya, rumeeya. Farinta fari waa tahay. Dowladdan aad iyo aad baan u salaamaya meel kastoo ay joogto.
Ka warantaa saameynta uu sixir bararku idigu leeyahay baryahan dambe?
Allahuma salli calaa Maxamed. Saameyn wuxuu nagu leeyahay aad iyo aad u ballaadhan ayuu sicir bararku nagu hayaa.
Waayo waxa weeyaan shayga aad iibiso hadhow doolar markaad ku doonto intii iyo barhkeed toona ma noqdo. Markii hore raydku isku dee meel keliyuu ahaa. Dowladdu qiimaha waxay u goysay 680 bay u jartay. 680-kee u jartay doolarka haddaad sidato 680-kii baa lagaaga qaadanaya. Haddii aad doolar doonaysana 500 wuxuu kaa doonayaa 800 iyo inaad bixiso maxay ahayd 40 markaa ama 50 inaad bixiso. Haddii aad lacagtaa si gaaban u bixisana dee doolarkii waa lagu siinayaa. Haddii aad tidhaahdo sidii dowladdu ay ku tidhi wax u bixina maba haynaa lagu leeyahay. Sarifkuna waa isku reyd keliya, ilaa ka weyn ilaa ka yar isku mid keliya u shaqaynayaan. Wax u kordhay oo dowladdii ay ka maqleen ma jirto, dhegtaana way ka maqleen, waxay ka maamuleenna ma jirto. Dowladduna dee qasab kuma dul joogto, wax dowladiiba ma dul joogto. Sarifluhuna ilaa kii suuqa weynaa ilaa ka suuqa yar waa isku reyd keliya. 850-kaa iyo 840 baad bixinaysaa haddaad doolar doonayso oo aanad weliba si dowladeed u hadal. Haddaad sidii dowladda u hadasho maba hayno. Horta sixir bararka halkaasuu taagan yahay. Xoolihii annagu markaan sixir bararkii Soomaaligii ku iibino, doolarkii markaad ku soo sarif tidhaa wuu isdhimaya. Marka annaga saameyn weyn buu nagu hayaa. Hase ahaatee dowladda dee waxaan kala talinayaa, dowladdu waxa ay ku dhawaaqdo waa inay fulisaa, dabagalkana waa inaanay maaragtay aanay joojinin. Abaabulintay dadka ku abaabulisay sariflaha si fiican waa inay u wada hadlaan. Horta sariflihii weli wax go'aana iskamay gaadhin. Dowladdiina rayd uunbay ku dhawaaqday, sariflihiina rayd uunbuu ku socdaa.
Waxaan anu dukaan yar baan haystaa, hudhaalla waan haystaa. Lacagtii anigaa sito, wax lii waxa ii qabatay waan waayo. 850 nimanka bakhaarada nimanka igu yidhahdeen, waana lacagtii dukaanka celinaya. Soo maad garan? Dee sixir bararka dowladdu waa xun bay waxay tiri un maxay waanu jebinay, laakiin waxaan sixir bararka ma jebin dee, waa sidii un. Hay, sarifna ma jiro. Dukaan waa kaas. Annaguna dukaanadii raa dee naqnaqnaan wax ku iibinaynay, dee waan ku kacayna. Marka halkan sidee aanu annaguna 700 siino, toddoba aanu siino, 700 aanu ku sarifno, iyaguna ayna yidhahdeen 850 weeyaan halkii dollar. Dee waan kuwa waxay isla dukaankina sidaas ku kacaya. Annaga markaa saameyn weyn bay sixir bararku nagu hayaa.
Marka halkii doolar mise idigu sarfaan?
Annaga halkii 850 nimka kusoo waayay, igu yidhaan kusoo celiyey. Aniguna aniga 700 waxay yaraan dee ku iibinaya ku iibiyey iyo 650. Anigu aniga 700 ku sarrifay, de waxay 700 ku iibiyey, iyaguna 850 bay yidhahdeen, 850. Dee markaa maxaa mana 150 meesha ayna ka dhex baxayn dukaanka markaa uu kacayaa. Hodheelka yaraa markaa halkan laygu yidhaahdo waxaa intaa bixi, qudradda intaa bixi, anna aan 4000 haafka siiyo, waxba iguma jiraan dee.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda amba fariin aad u diraysaa ma jirto?
Codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa inay naga jebiso sixir bararkan. Hay.
Ganacsatayaasha ma jirtaa waxaad iyagana u furaysaa?
Ganacsatayaashu Ilaahay ka baqaan, oo inta Ilaahay ka baqaan dadka hoos ha u eegaan.
Guud ahaanba intaa waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeena muuqaalka bulshada oon toddobaadkan kaga hadlaynay saameynta uu ku keenay sixir bararka bulshada. Barnaamijkan waxaa idiin soo tubinaysay idiina soo jeedinaysay anigoo ah Ikraan Mahdi Xasan, Ikraan Shamaakh. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaynu ku kulmayno waxaan idinku dhaafaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa.